Magacaygu waa Canab Cabdi Maxamed, waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Boosaaso. Aadkana ugu faraxsan inuu berri yimaado musharax madaxweyne Faarax Cali Shire. Aad iyo aad baa u soo dhawaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa aqoontii aanu u lahayn muddadii 5ta sano ay joogeen oo aanu ku barannay nin kalsooni isku kalsooninu ahaa, nin 3dii sano ugu horraysay bixiyey mushahar Puntland wax soo mara, ninkii uguna dambeeyena buu ahaa.
Anagoo ka turjumaysa shacabka Boosaaso, aad baan ugu soo dhawaynaynaa madaxweynaha. Insha Allah inuu madaxweyne noqdana u rajaynaynaa.
Mudane Faarax Cali Shire, ninkaas waa nin Puntland dhan buu caan ka yahay, waa nin aan beenta aqoon, waa nin wuxuu ballan qaada bixiya, waa nin mas-uuliyadda loo dhiibo si fiican uga soo baxa, waa shakhsiga keliya oo markuu hayay wasaaradda maaliyadda wax dhaliila aan lahayn.
Aad baan ugu diyaar garownay maalinta berri ah oo uu ku soo beegan yahay magaalada Boosaaso inaan soo dhaweyno. Waxaan rajaynaynaa inuu waddanka isbeddel ka dhaco. Musharaxana waxaan leenahay kusoo dhawo magaaladaadii.
Dalku waa dalkaagii, magaalada waa Boosaaso. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, kuna hambalyaynayna.
Waa soo dhoweynaynaa, waanu ku qalqacsannahay, guul guul baanu leenahay.
Waxaanu aaminsannahay Faarax inuu waxa weye shakhsi reer Puntland yahay, shakhsi daacad inuu yahay, shakhsi wax ka bedeli kara rajada iyo mustaqbalka iyo aayaha Puntland.
Waxaanu diyaaru nahay inaan musharaxa berrito aan soo dhoweyno oo Isniina bishuu 10-keeda. Aad iyo aad waxaan ugu diyaar garownay soo dhoweynta musharaxa.
Waxaana daashaday dad dibadda ka yimaada oo u soo doonta dalkan burburka ah, hanti u soo raadsada. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana siinaynaa cod iyo xubnaha aanu leenahayba waan siinaynaa. Aad baana u soo dhowaynaynaa, waa nimaan waxqabadkiisa aragnay.
Waa muwaadin Soomaaliyeed ka soo shaqeeya dalka, xil muhiim ah oo wasiir maaliyadeeda soo qabtay, in horey waxqabadkiisii loo soo arkay.
Shacabka reer Boosaasood iyo gudaha reer Puntland ay wada sugayeen. Insha Allah soo dhoweynta inaan loo kala maqnaan, laga soo wada qaybgalna waa rajaynayna insha Allah. Shacabka Boos haddaan nahayna waa soo dhoweynaa si kaliya laaba.
Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow gobolkaagii, dalkaagii, dadkaagii iyo dhammaan ummaddii reer Puntland iyo kuwii reer Boosaaso.
Waxaan hubaa in dhulkan, dalkan, dadkan in loo hiiliyo oo ninkan musharaxa loogu hiiliyo. Dadku waa wada garanaya, waa nin cadaaladda aad ugu dhow, waa nin run sheega, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhan walba oo laga hadla arrimaha bulshada iyo arrimaha amniga inta waa nin aad iyo aad u yaqaana.
Insha Allahu tacaala guul iyo bogaadin iyo barwaaqo ayaan ku rajaynaynaa iyo inaad ku guulaysato halka aad u socotid insha Allahu tacaala. 5ta sane ee soo socdana aad nagu hoggaamiso nabad iyo barwaaqo iyo kala dambayn.
Run iyo rajo insha Allah, guul.